Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa channel YouTube-ka Qaysiyaar. Waxaad leenahay maalin cusub, sanad cusub. Waxaad iga soo hadnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennuna waxa uu daaran yahay laba qodob oo ah: bal sanadka cusub maxaa kuu qorshaysan, sanadkii tegey 2024-na wixii aad ku xasuusan doonto, bal isagana inaad ka jawaabto insha Allah. Mikrofoonka waxaan dhex qaadi doonaa dadka.
Heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
Galab wanaagsan baad leenahay. Galabta waxa aan dhex soconnaa oo mikrofoonka la dhex qaadanaa ee dadka ku nool magaalada Hargeysa dhammaantood. Mawduucan dadka weydiina waxay ahayd bal qorshayaasha ay ka leeyihiin iyo hadafka ay ka leeyihiin sanadkan inoo bilaabmay ee 2025. Waxaananu rajaynaynaa in halkan marnana waa suuqa Hargeysa, area Cadaani. Ninkii garanaya garanaya. Oo magaaladuna wataa way kala degan tahay, waa kala nidaamsan tahay. Qof walbana shaqadiisa iyo camalkiisu ku toosiya, iyo qof wax iibsanaya oo iska socda, labadaba waa ay leeyihiin. Walaal soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bilan Cabdi Mawluud.
Bilanee walaaleen, sanadkan cusub ee noo bilaabmay maxaa kuu qorshaysan? Waxaa tahay gabadh dhallinyaraa, bal sanadkan imanka aynu galnay ee maanta koowa waxaa kuu qorshaysan walaashay, bal noo sheeg.
Waxaa ii qorshaysan guur insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay riyada kuu rumeeyo, Ilaahayna magaranaysa arrinkaa ha kuu dhameeyo. Waa arrin aad u wanaagsan. Waayahay walaashay, su-aasha kale ku weydiinaya, sanadkii tegey waxaad ku xasuusatay ma jirtaa, oo amba dhiba amba farxada labadaba?
Waxaan ku xasuustaa saaxiibkaygan adduunka ugu jeclaa, mara walaalkay mare garabkayga ahaa, oo iga geeriyooday bishii lixaad. Ilaa u naxariiso.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto walaal, Ilaahay u naxariisto. Aad baan kuu salaamaya sidaad nooga soo qayb gashay YouTube channelkayga Qaysaar. Aad iyo aad baad magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal soo dhowow.
Waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Subeer Cabdi. Maxaa heeday, waxaan u baahanay wixii la isweydiinayay.
Waa ku weydiinanaa Maxamed Yarow. Waxaan ku weydiinayaa sanadka cusub soo ma garanaysa bilaabmay, waa 2025 soo maaha? 2025 maxaa kaaga qorshaysan inaad bal naftaada u qabato?
Dee horta sanadka cusub waan soo dhaweynayaa. Waxaan u baahanay inaan hees u qaado sanadka cusub.
Waayahay, bal heestana maqashii.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo hanwen yahay, kii noo hagaage noqolo hanwen yahay, noqolo hanwen yahay.
Walaal soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow YouTube channelka Qaysiyaar.
Ku dhow sir.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaaga Yacquub Maxamed Faarax baa.
Yacquub, aad baan ku salaamanaa. Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay ku leedahay: waxaynu galnay sanad cusub oo maanta koowa 2025. Nin dhallinyaraa baad tahay, bal maxaa kaaga qorshaysan sanadka?
Niyow, markaan qiimahaan 2000 iyo 2025 markaan qiimeeyo, waxaa iga qorshaysan horta san dadaalka, maxaa yidhi, dadaalkan ku jiray maanta, maxaa yidhi, hedafkaan u socdo inaan kasoo dhameeyo, calashaan beri ka maalinan dee kii wax qabsan kara noqdo. Markaan sanadkaas soo socon qiimeeyo, waxaan isleeyahay, maxaa hayday, insha Allahu tacaala hadafkaa ku jirtiyo, ma garanaysaa, waxaa kuu qorshaysan inuu kasii kordha wax maalin kasta qaadanaysid, maxaa hayday, calashaan marka aduu waxaad u socotaa waa inaad wax soo barato. Maalin kasta waxaa soo baraysa, Ilaah wuxuu ka dhigo, wuxuu doonaa ka dhigo, laakiin inaan wuxuun soo anfacda de. Marka 2025-ka waxaa iga qorshaysan inaan hadaf dheer iyo mustaqbal wacan iyo diin wacan, diintiisa inaan ku dadaalo.
Walaal soo dhowo, ku soo dhowo YouTube channelka Qaysiyaar.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga adigoo noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdimaalik Mustafa Maxamed.
Aad baan ku salaamaya Cabdullaahi. Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay: sanad cusub ayaa maanta koweynaa 2025, bal maxaa kaaga qorshaysan 2025-ka?
Horta 2025-ka waxay qorshaysan inaan dhammeeyo secondary schoolka form four, classka form four, oon jaamacadna galo. Midda labaadna waxa weeye waa inaan xirfada bartadii, xirfadaha sida makaanigaasoo kale, waxyaala xirfadaha waddanka ka jira inaan barto. Ta saddexaadna waxa weeye waa inaan guursado.
Cabdullaahi Weyse Qabka, 100 mawduuc baad ka hashay maalin dhow, waxaad ka hashay jiingadaha, maxaad uga jeeday bal?
Wallahi waxaan uga jeeday run ahaantii dhinac baan Coldoon ka shabahayay. Coldoon markii dambe uu runtaa wanaagsan isbedelay. Saasoo kale waxaan u dooday ilaa Digaale, ilaa iyo Dab la Taagay, ilaa Stadowska, ilaa Qoobka, ilaa Daami, xaafadaha run ahaantii Maxamed nooga raray ee magaalaydaan oo kalean u doodayay runtaa wanaagsan, dar Ilahi noo ugu doodayay. Saasoo kale jingalo saddex darajo leey 2001-dii soo baxday, 2002-dii soo baxday, taa waxba kama sheegi karo runtaa wanaagsan. Saasoo kale laakiin ka Jaamacadda Camuud ka soo jeeda Suldaan War iyo Oyaya qalbiga ka haysta, kama hadli kara waxaan ka hadlay runtaa wanaagsan. Qaar baa Awbarre intay ka yimaadeen igu jaamacadaha ka soo baxnay, Awbarre qaybta Etoobiya, xataa Ingiriiskaasaan ku tijaabiyey, ma akhriyi garanayaan runtaa wanaagsane. Ingiriiska waxaa qoray tusaale ahaan oo kale macallin Kenyaano kale qori karaa, amba waxaa qori karaa macallin waddan la aqoonsay jooga ayaa qori karaa runtaa wanaagsane. Xataa bareefadadeenna runtaa wanaagsane luuqadda Ingiriisiga sawir bay la galaan runtaa wanaagsane. Sidaasoo kale ka Jaamacadda Hargeysa dhigta xataa isagoo qoys eeya kasoo jeeda kama hadli karo. Saan u hadlayay wuxuu ku leeyahay 100 mawduucaas dheg, adigoo qoys kasoo jeeda nooha dheyla lagugu qaado ayaanad waxba ka hadlayn. Ood imika tusaale kusinaya, tusaale yar fudud baan kusinaya: ka Jaamacadda Camuud, ka Jaamacadda Alfa ka soo baxay, ka Jaamacadda Golis ka soo baxay, haddaan imika isugu geeyo wasaaradda maaliyadda way isxininayaan. Ma garanaysaa maadadu xaasida waxay leedahay xasad badan bay leedahay. Maadada bilaadiintii waxay leedahay xasad fara badan. Iyo kiiba waxbaba ka hadlayba oo bilaatirina yamanigii yaraayo uu noo soo diray Cali Cabdalla Saalax wuxuu ka yaabiyey macmaalayaashii ansoor buu ka yaabiyey waliba bile macmaalaha cadaani ana waxba ka sheegeen makaahilku adeerbayine makaahilkii Caddeeya ka soo jeeday iyo Xamarji ka soo jeeday ayay ka yaabiyeen. Cali Cabdalla Saalax baa ina khayr noo soo diray. Markuu noo soo dirayna wallahi hodheeladii buu ka yaabiyey, lix ilaa lix wuu furan yahay, kama hadlayaan. Ka waran waddan aan la aqoonsanay bay.
Waaye Cabdullaahi Weyse Qabka, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaanu galnay sanadkii 2025, bal maxaa kuu qorshaysan, Cabdullaahi?
Wallahi waxay qorshaysan insha Allah biidni Illah inaan qur-aankaygii dib u muraajaceeyo, sidaasoo kale aan diinta Ilahay ka shaqeeyo, oon Sacad bin Mucaad ku daydo, Mucaad bin Jabal aan ku daydo, dadka Ilaahay aqbalay aan ku daydo. Sidaasoo kale walaadeer baa beri qalbiga naga qabsaday runta wanaagsane, oo saddex saddex dumara nagu dul qabi jiray oo Carabi qaydhina noo dhigi jiray. Iminka waxaan fahmay lahajada dalka Suudaan, Xasan Albashiir dadkii jaamacadaha ka soo baxeen iyo jaamacadda Qaahira iga dhaadhacsan. Wadaado dambe wallahi alcadiim xataa wargeeskaas wuxuu leeyahay Carabi mabacadda qaranku ka soo baxa. Wadaado badanoo wax noo dhigi jiray haddii wallahi Carabiga la itixaamo, qaar baa xagga itixayaadka laga dhigsay. Saddex dumar ay nagu dul qabi jireen, hilibgeel bay nagu dul cuni jireen maamulayaal badan, wallahi waa ka badan.
Walaal soo dhawow, soo dhawow YouTube channelka Qays CR, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhow walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yarow, soo dhawow. Hal su-aalaan ku weydiinaynaa. Maanta waxaa bilaabmay sanad cusub 2025, bal maxaa kaaga qorsheeyay sanadkaa? Nin dhalinyaraaba tahay, soo koriya, wakhtigu cusub yahay.
Mustaqbalka miyaa?
Sanadkan 2025.
Haa dee, mustaqbalka. Dee inaan sheekh noqdo dee.
Inaad sheekh noqoto?
Haa.
Oo dadka diinta barto.
Haa, aan dadka wacdiyo dee.
YouTube channelka Qays CR ku soo dhawow.
Walaal, aad baan u dhowahay Qaysi, adigaba aad baan idinku dhowahay. Magacaygu waa Xamse Yaasiin Axmed, ku magac dheer Xamse Xikmaawi ama Xamse Bukhaari, si dadkood bay yaqaanaan. Marka waa loo dhowahay.
Xamse, waad mahadsantahay walaalkayow. Hal su'aal aba laba su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha horaan ku siinayaa. Waxaynu galnay sanad cusub oo maanta koowa 2025, bal maxaa kuu qorshaysan? Nin dhalinyaraaba tahay, bal waxaa sanadkaa kaaga qorshaysanay sheeg.
Walaalo, horta sanadka cusub waxaan leeyahay inooga dhigo mid sanadkii hore ka wanaagsan. Waxaa ii qorshaysan inaan noqdo nin dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waad ogtahay walaal, maanta waxaa ka jira colaado, dagaallo saameeyey meel walba, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland dhinac bari oo dhan iyo koonfurta laftarkeedaba dagaalaa ka jira. Marka inaan suugaan aan ku cabiro oo aan ugu gudbiyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay yihiin Soomaali, in aanay cadow lahayn, iyagoo cadow isu ahayn, ilaa ay cadow kale leeyihiin. That's way baan waxaan jeclahay inaan ku cabiro sugaan ama hees aan ugu talagalay inaan insha Allah bidlaa cidin u dhiibo oo aan gudbiyo.
Insha Allah Ilaahay heestaana ha ku dadkeenna ha ku soo jeediyo. Waa run oo meel walba colaad baa ka jirta, colaadana Ilaahay naga damiyo. Insha Allah su-aasha labaadaan ku weydiinaya walaal waxay ku odhanaysaa: sanadkii tegey 2024 Waxaad ku xasuustaa amba murug ama farxad ma jiraan?
Intayna su-aasha u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan heesta midhaheeda aan in yar ka xuso si ay u taabato qof kasta oo Soomaaliya, si aynu isbeddel u helo 25-ka ka beddelan sanadkii hore. Waxaa sanadkii dhiigga iyo dagaalada iyo dhibaatada, sanadka dambena uu noqdo sanadkii peace-ka iyo nabadda. Marka waxaan jeclaan lahaa horta intaan su-aashaas haynoo yar dambaysay inaan u gudbo xagga midhaha iyo tudciyada heesta.
Waayahay, midhaha waxay nooga taabahaya, waad mahadsantahay walaal.
Dhalintii dalkaygow, idinkay isdhameeye, dhuguyeesha cadowgo yaan dhuuni qaatiyo dhagar qabee idin talin, nimaan idinla dhimaanayn dhibu soo abaabulay. Intaa dhimaatay ee maqan, intaa dhaawac layl daraan, idinkay isdhameeye. Dhalintii dalkaygow, dhugu yeesha nacabko, aawee dhulkeeni isticmaarku dhiibe, Oromadu ku dhaqan tahay, ma dhiciso kaasa naylaga dhaqaaji. Midhaheeda saas oranaya.
Maasha Allah, waa midho aad iyo aad annagaaba qiiroonnay. Aad baad umahadsantahay walaalkayow. Su-aasha labaadaan ku weydiinayey waa aad fahamsantahan malaynayaa. Waxay ahayd 2024 sanadkii dhammaaday, maxaad ku xasuusan doontaa? Wax aad ku xasuusta ma farxad ama murugo ma jiraan?
Walaal, sanadkii tegey waxaan ku xasuustaa horta colaado badan, dhiig badan oo muslimiinta meel kasta caalamka dagaalaha ka dhacaya. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo Africa iyo Soomaalideenna, aad baa dagaalo badan iyo dhiig badan baa ku daatay, dhibaato badan baa jirtay. Marka laga yimaado sixir barar badan ayaa jira. Dadkeenna waxaa muhiima intay ku hallaabeen siyaasadda inay ka hadlaan, inay reer u hadlaan, qabyaaladii af ku hadlaan. Waxaan anagu dhallinyarada kula talin lahaa inaynu maskaxdeena kobcinno, aynu ka hadalno waxa bulshada danta u ah. Tusaale ahaan caafimaadka in laga hadlo, caafimaadkeenu halku maraya waa ogtihiin. Waxbarashada in laga hadlo, waxbarashadeenu halkay marayso waad ogtihiin. Maanta waxa waxbarta qofku qofkiisu dhaqaale haysto, adduun haysto ayaa waxbarta. Marka waxaan odhan lahaa aynu si dhiibliya uga hadalno waxbarashada, caafimaadka, danaha guud, waddooyinka iyo waxyaabaha lamid, amniga, waayo amnigu waa shayga koowaad ay ummadii ku horumarto. Marka waxaan leeyahay dadka kan social media isticmaala ee kala fogeynta, isku dirka, kala qaybinta, qabyaaladda, reeraynta waxaa ka hadlaya, ha kaga qayb qaataan nabadda, isu soo dhoweynta, soomaalinimada, dadnimada. Iyadoo dowladda la kala yahay, Jabuuti dowlad tahay, Soomaaliyana dowlad tahay, Somalilandna dowlad tahay, haddana soomaalinimadu waa muqadas, muslimnimaduna waa muqadas, amniguna waa muqadas. Qabyaaladan hala iskaga tago baan lagu oran lahaa. Wasalaamu calaykum.
Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya, channelka YouTube-ka ee Qays ku soo dhowow marka hore.
Waan dhawahay walaa, magacaaga waa Khaalid.
Khaalidow, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sanadkan 2025 ee maanta koowa, maxaa kuu qorshaysan? Adigoo nin dhallinyaraa baa tahay, bal waxa kuu qorshaysan noo sheeg.
Waxaa i qorshaysan, inkastoo maanta shalay raaci jiray, inkastoo shalay daba socday, maanta inaan ka socdo, waayo waqti walba way soo maraa, dee si fudud buu igu dhaafaya. In wax qabsadaan jecelahay, sina qeyrkay aan beri meel maro, aanan daba fadhiisan, ani laysoo daba fadhiisto, la weydiiyo waxa la doonayo, aan weydiin dadka waxay doonayaan.
Insha Allah riyadaada horta Ilaahay kuu rumeeyo. Sanadkii tegey 2024 waxaad ku xasuusato amba farxada amba muruga ma jiraan?
Aa, dhaawacyo waaweyn baa iga soo gaaray 2024-ka, waayo dad badan oo isku halaynaysa marka dhawrka kaa tagta, wallaahi waa xanuun. Laba qof oo isku halayn jiray dhawrkii ka tagtay kadib ciddama maan danaysaa. 2025 saan uga go'aan qaatay ayaa garna.
Kusoo dhow YouTube channelka Qays CR, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Oo ku dhaweeye walaal, magacaygu waxa weeye Yunis Macalciga.
Yunisow, marka hore aad baan saaxiib ku salaamnaa sida quruxda badan leed uga soo muuqatay barnaamijka. Walaal, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: maanta sanad cusub baa inoo bilaabmay 2025, bal qorshayaashaada sanadkaa aad ka leedahay?
Qorshayaasheeda niyow sanadka waxaan ka lahay qorshayaal badan baan sanadkan ka lahay 2025 yaa dawakaa.
Waayahay, sanadkii tegey 2024 wax ama murugo ama farxad ku xasuutaa ma jiraan?
2024 horta 2024 wax murugo aan waan Waxaan seexday 1dii bishii koowaad 2024. Iminkaan soo kacay, hurduu ba igu dhaafayba, ma ogen goor uu dhammaaday.
Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow YouTube channelka Qaysiyaar.
Magacayga Axmed Jaac waaya.
Axmed Jaawacow, soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: maanta waxay noo bilaabmay sanad cusub 2025, bal maxaa kuu qorshaysan 2025?
Dee taa qorshaha Ilaahay baa lahoo, aynu iyada u daynayna. Qofka wixii u qorshaysan le geeri baa u qorshaysan hadday doonto. Marka dee ta waxqabadkana dee wixii qofku hamigiisa ah ayaa u qorshaysan, laakiin dee qorshuu Ilaahay baa iska leh oo ta geeridaa ku jirta. Dee qofku wuxuu qabsan kari lahaana wuu qabsanaya markaa u qorshaysan. Markaa taa intaasaan ku dhaafaya.
Waa yahay, waa sanadkii tegey ee 2024, waxaad ku xasuutaa amba murug ama farxad ma jiraan?
Wallaahi dee kolley sanadkii tegey intiisa badan colaadaynu ku jiri, wax dee lagu farxaano way dhaceen, laakiin inta badan waxaa laga murugoonaya baa badnayd, maadaamana colaado iyo dad iska horimaado aynu ku jiray. Dee tala lagu farxana dee waa tii doorashada oo lagu kala guulaysto oo la saambaliyey. Dee wax lagu farxay dee ahayd oo aan markaa dee wax amni darra aanay ka dhicin oo si habsami socoda oo fiican u dhacday. Taa kale colaaduhuna dee kulley waxaan leeyahay dadka islaamka ah dee inay dagaal iskaga hor imaadaan waa lagaga naahiye taa. Wax kastoo qofka ku qaadanayso inuu qof islaama dhiiggiisa daadiyo waa mid laga naahiyey taas. Waana u sheegaya iminka oo baaqyada iminka la dirayo oo kale, nabadda dee iyada nabadda adaa ku nool, laakiin iyadu kuma noola. Marka dadka waxuu jeedaa inta caqliga u saaxiibka ahi inay ka shaqeeyaan dadka midnimadooda iyo wadajirkooda, gaar ahaanna dadka islaamka ahee hadda oo ay u badan tahay dadka Soomaalida intaba westilaa meelaba. Iminka Etoobiya maanta wixii ka dhacay, bariga Somaliland oo kale waxbaa ka dhaca. Waxaan kuga sheegayaa kuwaasoo arrimaha noocyadaasoo kale ah dadka islaamka dee kolley qofka dhintay, laba qof oo islaam oo isdilay, waxaa laga yaabaa inuu kii dhintay garan waayo wuxuu ku dhintay, ka dhaawacmana uu garan waayo wuxuu ku dhaawacmay. Haddii maanta la weydiyo kuwa dhaawaca dhakhtarka yaalla la yahdo maxaa ku dhimateen ama inay ka jawaab loo waayo. Marka waxaan u sheegayaa waa dee inagu islaam baynu nahay. Ilaahay suu qur-aankiisa ku sheegay, inagu labada qof ee islaamka isdilaa jahanabuunbaa ayaa idinka soo horeysaa leeyihi. Maanta inta noole dambe ee loo talin karo in loo taliyo, runtana laysu sheego. Waxaa jira dad baaqiya dira inta badan haddana ay wax ka xidhmi weydo, sababtoo ah haddeer waxaa Laascanood waxaa ku shiraya garaadada qolada beesha Daarood. Waxaa ku jira garaado ka tegey Jigjiga oo uu Garaad Wiilwaal ka mid yahay. Garaad Wiilwaal waxaan lahaa kilika shanaad ba adugu ka mid tahay, dagaalaa ka socda, wixii ka dhacay waad og tahay. Arigtaa miyaad xallin kari weyde intaad Tallaascaanood u boodayso? Miyaad xallin kari weyde tii halkaa ka taagnay? Intaad Tallaascaanood tegin horta tan xalli. Waxaan u arkaa garaada dabaysa raasu ka dhacaso, haddana meel kale u orday. Isana waxaan garaadaan u soo jeedin lahaa, war nabad wax ka fiican ma jirto. Anigu nin ka soo jeeda baan ahay aaggaa Sool iyo Sanaag, intaba colaadu way ku soo noqnoqdaan, waana meel hirdan siyaasadeed ka jiro oo waa meesha laga kala go'ayo Soomaaliya aynu ka go'ano. Markaa hirdan siyaasadeed baa ka jira oo lasla jiidhaa, oo xaggana Soomaaliya ka soo cadaajisa, xaggana dee Somaliland oo waxaa laga yaabaa in badan dhiig badan ku daatay meesha. Marka waxaan u jeedin lahaa in laga waantoobo waxyaalaha islaamka laisku dilo, wixii laisku hayona miiska wadahadalka la yimaado, oo waxa dee miiska wadahadalka marka laisugu yimaado dee dhinacuunbaa laisu raacaya. Marka dadka inta badan dadka eedo waxgarad baanu nahay ama cuqaal baanu nahay ama dadka horseedka u nahay. Marka dowladda laga tago, waxaan u sheegayaa inay wax kasta siday yihiin u qabtaan, haddaana u qabanay inay faraha ka daayaan ama isku hurinta dadka iyo beelaha iska horkeenkooda. Dowladdana baaq baan u jeedinayaa ah cusub. Kolley waxaad la kowsatay xaalad cusub, waddankii xaalad ka taagan tahay, dhaqaalihiisu hooseeyo. Marka madaxweynaha waxaan ku guwaamin lahaa, horta talada marka hore adaa gacanta ku hayo ogow, waddanka iyo ummadda adaa ka mas-uulo ogow. Sidii dowladda hore Kulmiyaha noodhanin hebel baa lugtay hayo, heblaha meel ka booday.
Adaa ummaddu wax kuu dhiibatay, aday kuu codayso oo ninkii kale kaaga hiilisay. Berigii hore Kulmiyaa lagaaga hiiliyey, laakiin wuu kaxayn kari waayeen halkii. Markaa sidii qoladii hore ha meeraysanin, ha odhanin qolaa meel ka boodtay. Waxaan kuu sheegaya mas-uuliyadda hadda adaa gacanta ku haya, majiiraana adaa ummadda u haya, wixii ay ku jirto dantooda iyo nabadgelyadooda iyo diintooda iyo aslaaxooda uu ku jiro ayaa lagaaga baahanya inaad ku dhaqanto adiguna. Marka mas-uuliyadda laguu dhiibayna, adiguna cidda kuu shaqaynaysaa waa inay cid mas-uuliyadda ehelkeeda ay tahay, oo aanay ahayn dad aan ehelka mas-uuliyadda ahayn. Haddaad u dhiibtona, adigana waxyeelay kugu noqonaysaa, kaa soo gaadhaysa waddanka iyo ummaddana waxyeelaa ka soo gaadhaysa. Marka madaxweynaha taasaan kula talinayaa inuu taladiisana hojiyo mar kasta oo aanu degdegin, ogaadona inuu mas-uuliyadda soo gacanta ku hayo. Marka isagana intaasaan kula talinaya. Dee qoladiina TV-gana aad baan u hambaliyeynayaa. Insha Allah khayr iyo barwaaqo bashba isku ogna.